Dagaalka Koonfur Galbeed iyo Villa Soomaaliya ayaa hadda gaara meeshii ugu adkayd, iyadoo xubno isugu jira wasiiro iyo xildhibaano reer Koonfur Galbeeda oo maanta rabay inay ka duulaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde dowladda hor istaagtay. Warbaahintay la hadleen, inkastoo markii hore xitaa hoteeladii loo diiday, waxa ayna leeyihiin gooni ayaa naloo beegsanayaa.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed aan u xaqiijinaynaa, aan u caddaynaynaa in airportkii Soomaaliyeed uu noqday jidgooyo, isbaaro dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku dhibaataynayso shacabka reer Koonfur Galbeed. Waa waxaan la ogolaan karin, waa waxaan raalli naga noqonaynin, waa waxaanan dowladda reer Koonfur Galbeed, xildhibaanadooda, wasiiradooda iyo madaxweynahoodaba aanay marna raalli ka noqonaynin.
Waxaan soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey Villa Soomaaliya oo aad u raadinaysa xubnaha ka soo jeeda Koonfur Galbeed, islamarkaana diyaaradaha iyo sidoo kale rakaab kasta oo ka baxaya caasimadda dalka ee Muqdisho baaraysa. Intaa oo keliya ma aha, xitaa kuwa ka imaanaya dibadda ayaa loo diidan yahay inay Baydhabo toos u tagaan. Diyaarad siday xubno kale oo isugu jira xubno rabay inay xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ka goostaan oo ay Baydhabo ka degaan iyo xubno mucaarad ahaa oo markii horeba Lafta Gareen ku saf ahaa ayaa sidoo kale diyaarad ku wajahneyd Baydhabo hawada laga celiya, iyadoo lagu celiyay halkii ay ka timid. Diyaaradda halkee ayaa loo celiyay, iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Iyo si guud wararkii ugu dambeeyey, qodobo kale, madaxweynihii Koonfur Galbeed oo hadda hadlaya islamarkaana ku dhawaaqaya go'aano adag. Qodobada iyo kuwo kaleaan idiin haynaa, balse ugu horreyn daawada ka aragti dhiibo. Yacni sida muuqata dowladdu aad ayay u cadaadinaysaa xubnihii Koonfur Galbeed. Sidaa daraaddeed arrintan maxaa ka dhalan karaa? Ma u muuqataa in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay qaadayso tillaabo la mid a tii markii uu xukunka jooga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, yacni xayiraadihii diyaaradaha, safarada siyaasiyiinta ka aragtida duwan, wixii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shala mucaaradka hoggaan u ahaa uu ku eeday jiray madaxweyne Farmaajo inuu isla tabtii maanta samaynayo? Xanibaadu saxal ma tahay? Aragtidaada reeb, fariintan meel dheer gaarsii, halkanna kusoo biir. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, iyadoo xiisadda u dhexaysa Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe ay xoogaysanayso waqtiba waqtiga ka dambeeya, ayaa hadda waxaa go'aano culus ay soo baxeen saacadihii lasoo dhaafay. Marka ugu horreysa waxaan idinka hilmaamay, dowladdu waxay soo saarta war rasmi ah oo ku aadan, yacni go'aanka uga aadan xiriirkii ay Koonfur Galbeed u jartay. Dowladduna waxay warkeeda ku soo koobtay wasaaradda arrimaha gudaha war ka soo baxay oo kan ah: waan la soconnaa dhaqdhaqaaqa ka socda Koonfur Galbeed, waana ayaan darro weyn in ay ku dhawaaqday inay xiriirkii u jarto dowladda dhexe ee Soomaaliya, laakiin waajibkeenna ayaan ka gudanaynaa. Warkii oo dhan waxaa lagu soo koobay waajibkeenna ayaan ka gudanaynaa Koonfur Galbeed. Haddaba arrintaas maxay tahay? Ma dagaal hubaysanaan ku qaadaynaa? Ma arrinta xal iyo waanwaanaan ku dhammaynayna? Lama oga, laakiin ereygii ugu adkaa ayaa ahaa oo ah waajibkeenna ayaan ka gudanaynaa ayaa loogu jawaabay, yacni in Koonfur Galbeed xiriirkii u jarto dowladda. Taa halkaa uga soo tag. Dowladda ayaa maanta dhinaca kala qaaday tallaabo ay ku hor istaagtay xubno isugu jira wasiiro iyo xildhibaano ka soo jeeda Koonfur Galbeed. Yacni waxay ka mid ahaayeen stateka xildhibaano reer Koonfur Galbeeda iyo wasiiro uu ku jiro wasiirkii caafimaadka oo reer Koonfur Galbeed ah. Yacni wasiirada iyo xildhibaanada stateka oo rabay inay ka duulaan Aadan Cadde islamarkaana gaaraan Baydhabo ayaa maanta laga hor istaagay, iyadoo diyaaradoodii loo diiday inay duusho. Xubnahaas ayaa isugu jira xubno wasiiro iyo xildhibaano ah, waxaana ka mid ah wasiirka caafimaadka, wasiirka dastuurka, wasiirka ganacsiga, wasiirka dekedaha, wasiirka cadaaladda, wasiir ku-xigeenka maaliyadda, wasiir ku-xigeenka dekedaha, wasiir ku-xigeenka shaqada iyo shaqaalaha, iyo sagaal wasiiru dowlaha maaliyadda. Sagaal wasiir oo xildhibaano iyo wasiiro ah oo Koonfur Galbeed ka tirsan ayaa loo diida maanta inay ka dhoofaan. Tusaale oo kale, wasiirka caafimaadka oo hadlay waxa uu leeyahay: si bareera ayaa naloo bartilmaameedsaday anagoo ah madaxda iyo mas-uuliyiinta reer Koonfur Galbeed ee Baydhabo u socday. Wasiirka caafimaadkii Koonfur Galbeedaa sidaa leh. Haddaba intaa kadib waxa ay damceen inay baxaan oo ay hoteel tagaan, mid ka mid a hoteelada magaalada, oo ay shir jaraa'id qabtaan. Haddana waa loo diida, waa laga hor istaaga. Ugu dambayntiisa waa hadleen iyagoo warbaahinta u soo gudbiyey bal dhacdadii maanta ay la kulmeen, waxayna leeyihiin: anaga si gaara ayay noo beegsanaysaa dowladdan, mana aha waxaan qaadan karno. Haddaba waxaan isla daawanaynaa arrimihii ay ka dhawaajiyeen.
Reer Koonfur Galbeed ee muddo 2 maalmood ah, shalay iyo maanta, lagu dhibaateeyey airportka magaalada Baydhabo, airportka magaalada Muqdisho. Waxaan ummadda Soomaaliyeed aan u xaqiijinaynaa, aan u caddaynaynaa in airportkii Soomaaliyeed uu noqday jidgooyo, isbaaro dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku dhibaataynayso shacabka reer Koonfur Galbeed.
Waa waxaan la ogolaan karin, waa waxaan raalli naga noqonaynin, waa waxaanan dowladda reer Koonfur Galbeed, xildhibaanadooda, wasiiradooda iyo madaxweynahoodaba aanay marna raalli ka noqonaynin in ummadooda la dhibaateeyo. Annaga oo ah matalayaashii iyo wakiilada bulshada reer Koonfur Galbeed, waxaan caddaynaynaa dhibaatooyinkii labadii maalmood lasoo dhaafay shalay iyo maanta ka dhacay gegada caalamiga ee Aadan Cadde in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay mas-uul ay ka tahay, islamarkaasna amarkaas uu ka imaaday madaxda ugu sareysa ee dalka. Markii aan wareysanay, sida ay noo xaqiijiyeen mas-uuliyiinta amniga, amarkaas wuxuu ka soo baxay xafiiska dalka ugu sareeyo. Xafiiskaasaa laga amray in diyaaradaha la joojiyo, xafiiskaasaa laga amray in shacabka airboodka lagu dhibaateeyo, xafiiskaasaa laga amray in mas-uuliyiinta reer Koonfur Galbeed cidna aanan garoonka aanan ka safrin, islamarkaana Koonfur Galbeed aysan ku laabanin. Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan beesha caalamka aan u caddaynaynaa dowladda Koonfur Galbeed inaysan marna raalli ka noqonaynin in jiritaankeeda iyo dowladnimadeeda qaanuuniga ah islamarkaana dastuuriga ah in lagu xadgudbo aysan marna ogolaan doonin. Madaxda oo isku duuban oo madaxweyneheena inoogu horeeyo, xubnaheena golaha wakiilada, xubnaheena golaha wasiirada, laamaha amniga, laamaha garsoorka iyo guud ahaan shacabka reer Koonfur Galbeed waxay difaacan doonaan islamarkaana sida ugu adag ay uga hor imaan doonaan faragelin kasta oo ay isku dayaan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan leenahay madaxda dowladda federaalka ah, tajaribo kasta iyo tallaabo kasta oo aad qaadaan oo ka dhan ah Koonfur Galbeed waa kuwii aad hore ugu soo fashilanteen. Waxaan leenahay maskaxda iyo maanka ha idin soo laabto. Waxaan leenahay garaadkiina ha shaqeeyo. Waxaan leenahay ha noqonin dad waalwaalan. Qofka waalan waxaa lagu yaqaanaa ficiladii hore uu sameeyey inuu mar kasta uu ku celceliyo isagoo natiijo ka duwan filaya natiijadii hore. Waxaan xaqiijinaynaa natiijooyinkii hore ee ka soo baxay wixii ka dhacay dowlad goboleedka Jubbaland iyo wixii ka dhacay dowlad goboleedka Puntland, natiijo la mid ah unbaa ka soo bixi doonta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba u xaqiijinaynaa in dowladda federaalka ah ay ku xadgudbayso awoodaheedii dastuuriga ah. Haddii dowladda federaalka ay ku xadgudubto awoodaheeda dastuuriga ahna, Koonfur Galbeed waxaa u furan islamarkaana dastuurkeedii uu oggolaanayaa inay xiriirka ay u jarto, ay wada shaqaynta ay qiimayso, wax kasta oo kala dhexeeyay dowladda federaalka ahna inay halkaasi ay ku joojiso. Si la mid ah dowladda Koonfur Galbeed waxa uu dastuurkeedii u caddaynayaa, uu u banaynayaa in arrimaheeda iyo ismaamulkeeda gudaha ah ay iyadoo ay u madax bannaan tahay haddii ay yihiin kuwa doorashooyinka. Waxaan hoosta ka xariiqayaa qodobkaasi: haddii ay yihiin arrimaha laga hadlaayo ee la inoo hakinaayo ee alboorka la inoogu joojiyey cabsi laga qabo Koonfur Galbeed inay doorasho ay qabsato, waxaan xaqiijinaynaa Koonfur Galbeed arrimaheeda ismaamulka gudaha ah ayadaa u madax bannaan, kuwa doorashooyinkana ugu mudan, dastuurkayna ku cad yihiin qaabka loo wajahayo, cidda mas-uuliyadda u leh, cidda guddiga magacaabayso, meel kasto habraac kastoo arrimahaas loo maraayo iyo wixii doorashooyinka soo haraa oo ah arrimaha amniga, arrimaha booliisinka, arrimaha bulshada, wax kasta oo Koonfur Galbeed gudaheedii ah ayada ayaa u madax bannaan. Cid ay kaga heebaysanayso inay dastuurkeeda ay ku dhaqantane ma jirto. Ugu dambeyn, madaxda federaalka waxaan ugu baaqaynaa inay dalka ee dastuurka ay ku soo laabtaan, inay qaanuunka ay ku soo laabtaan, in maskaxdooda ay shaqayso, in xalay saq dhexe ee warqad ay soo saaraan ay ku caddeeyaan in qalalaasaha ay dhibaatooyinka Koonfur Galbeed ka socdo inaysan qayb ka ahayn, isla saakayna in mas-uuliyiintii iyo shacabkii reer Koonfur Galbeed eelboorka lagu celiyo waa isdiidooyin ku tusinaysa in dowladda federaalka iyo madaxdeedaba ay jahwareer ay dhexda kaga fadhiyaan, ay jahwareer ay dhex hoganayaan, ay taladu ay ka wareersan tahay. Waxaan leenahay talada Ilaahay idin toosiyo. Koonfur Galbeed ma ahan Koonfur Galbeeddii aad taqaaneen. Koonfur Galbeed waxay leedahay hoggaan, waxay leedahay madax, waxay leedahay xildhibaano, waxay leedahay wasiiro isku duuban, mabda'na ka ah jiritaanka Koonfur Galbeed in la difaaco. Aad u mahadsan. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. إن maanta oo taariikhdu ay tahay 18-ka bisha saddexaad 2026, in wafdi ah wasiiro iyo xildhibaano ka mid ah dowladda Koonfur Galbeed oo safar u ahaa inay aadaan xaruntoodii shaqada caasimadda kumeel gaarka ee dowladda Koonfur Galbeed ee Baydhabo ayaa nasiib darro waxaa is-hortaag ku sameeyeen hay-adaha amniga ee airportka Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho.
Ayadoo mar allaala markaan wareysanayna ayna yidhaahdeen waa amar ka soo fulay meelaha dadka naga sarreeyaan, ayagoo aanan caddaynaynin hebel iyo hebel ayaana soo amray amana soo faray inaan idin joojinno, taasoo sabab u noqotay in ay airboorkii ay ku xayirmaan dad 100 kor u dhaafaya oo ilaa laba falayd ahaa maanta una safri lahaa magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ee dowladda Koonfur Galbeed. Waa nasiib darro. Saan ognahay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dastuurkeenii hore rasmiga ahaa iyo midkii dambe oo waa la ansixiyi lalahaa, qodobkiisa 20aad wuxuu dhigayaa xorriyadda isu socodka iyo safarka ayuu dhigayaa. Wuxuu leeyahay qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed ah wuxuu xaq u leeyahay in uu u safro uuna iskaga dhex safro qaybaha kala duwan uu dalka ka kooban yahay, in asagoo xor ah, asagoo cidna aysan hor istaagi karin safarkiisa iyo isku socodkiisa. Marka waa nasiib darro ayadoo dastuurkii la leeyahay dalka wuxuu yeeshay dastuur kale oo cusub, asagii naftiisana aan xataa la isku dayeynin in la fuliyo amase la dhaqangeliyo. Madaxweynahana maalin dhoweed markuu saxiixayo uu lahaa maanta wixii ka dambeysa waxaa dhaqangal noqday dastuurkii cusbaa ee dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay lahaan lahayd. Dastuurkaasi naftiisa ayaa maanta lagu tuntay. Kii hore rasmiga ahaayoo laisku waafaqsanaa ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka oo dhan ay isku waafaqsanaayeenna ayaa lagu tuntay. Waa xorriyaddii iyo shakhsi kasta oo muwaadin Soomaaliyeed miduu xaq u lahaa ayaa laga hor istaagay. Marka aad iyo aadaan u cambaaraynaynaa, waa arrin aan aad iyo aad uga xunnahay, marnana aanan filaynin annagoo mas'uuliyad dowlad, mas'uuliyiin ka mid ah dowladda, dowladaha xubnaha ka ah dowladda Federaalka Soomaaliya ah oo ku matalayna wasiirro ah, xildhibaano ah, qaybo kala duwan ee bulshada ah, in maanta sidaa noola dhaqmana aanan filaynin. Aad iyo aadaan u cambaaraynaynaa, aad iyo aadaan uga xunnahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in qof kasta uu maanta ogaado inaysan xorriyad ka jirin magaaladan Muqdisho oo caasimadii dalka Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ee u sineed ah. Dhibaato kastoo ka dhacday ama safarkaas baaqday in dadkii shacabka ahaayoo dhibaatadaas ay ku dhacdayna aad iyo aadaan u cambaaraynayna. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay qayb walba oo ka mid ah bulshada caalamka iyo maxaa lahaa in hay'adaha kala duwanba ay ogaadaan in tacadigaasi uu dhacay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in jawaab deg dega laga bixi doono midaasi. Waxaan rajaynaynaa insha Allah mar allaale markii aan ku laabanana in xarunteennana inaan war rasmi aan ka soo saari doonno. Dowladda Koonfur Galbeedna haddana waxay ka soo saartay qodobo kale oo muhiim ah. Waxaan shirka golaha wasiirada ha ahaadaan ama madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ha ahaado, intaba waxay ka soo saari doonaan war rasmiya. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa saaxiibadeeda kale ee safarka ugu wehelinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Wayba eed iyo eed unku xugnaa wala shalay iyo geeka kadhiya eelboorka ummadda Soomaaliyeed laka tilmaamay inay usnagada eelboor gaare dad gaare leyin. Wayba taasii tiiraanya intan ku diraana shacabka Soomaaliyeed, si gaare reer Koonfur Galbeed, wala oo ku tagrifal awoodeed iyo may leeraay awood oo si gaara lan ilaalsadahay dadka ku shaqeeya hayan iyonay sida xaaladda bini'aadinimo unku jarta Koonfur Galbeed iyo dadka oo xaalad gaara qaban, baahi gaara qaban, hooyooyin iyo owlaad naska jaran lama maalmood iskiigda eelboorkii Xamar oo laka tilmaamay eelboorka ummadda Soomaaliyeed ini oo lama maalmood iskiigan hakanagadan, iyadoo may leeraay xuquuqiyo in layin dastuuri ah, iyadoo safar socdaalaya may leeray deegaanadii on kanagadan fadaayan ini oo may leeraay lakaday oo laka sheegada awood oo la era dad gaara waan hirinyi reer Koonfur Galbeed mas'uuliyiinta iyo shacabka oo iska hiran lan ambaha kor Koonfur Galbeed male ee wala lan erahayan way etaa xaalad iyonay dana gaara la kuley oo siyaasadeed. Wayba eed iyo eed unku cudur daaradaane wal allaal walidhi ini shacabkaana la qiibsano murugadaasa diyaarangana. Wayba lanaa Koonfur Galbeed managadaasa meel oo may leeraay dadshe iyo deegaanshaba awood lanka faanow, meel oo laka deeyow awoodo gaara iyonay dana gaara laka weydiyow. Wayba waraysanay dadka meelo xaaladda oo may leeraay shaqada ka jareen, dadka oo iska dayay inay dadka bulshada ay shalta kooran, dadka oo iska dayay inay bulshada may leeraay awoodan sheegadan. Markuuna la surayna waraysana wayna eranaa awaamira wadan awlaad uniiba kasaano yaal maalaamleeshe oo waliyo in lahayna oo may leeraay nacamleeyayaal wasiir gaaran ayin sida Wasiir Xasan Eelay iyo Wasiir Xasan, Wasiir Cabdiqaadir Jaamac, dad hadirsidiya meelo roogan. Wayna ku hadlaayana dadka madiuna waraysani nacamleeyaalahayen Wayba lahaayena niman nabad sugid ee la jareen dadka markan koreyt wayba may leeray farmuuqeena hebel Lafta Gareengaan shaqeeye, hebel systemka dowladda Koonfur Galbeed ka jar, hebel siduu may leeray Hasan Eelaya ku horjeed, hebel siduu may leeray wala nin roogna oo meeliyo la surnaayeen. Markuuna waraysana sigaara nimanka gaarka oo markaas shaqada ka jareen, wayna eranaa ini arrintaasay ku dambeeyey Mahad Salaad oon wiin nabad sugidda oo uu siin awaamira ku qaba madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweyne Xasan Sheekh wayba lanaa awood badan iyo talooyin badan ha qabta, laakiin walaa ada iska dayahayt walkiin dareerow ma nagadaayan, walaa ada iska dayahayt wal Koonfur Galbeed ada ka tijaabiyi korta ma ee Koonfur Galbeed ti ada gorati ma eh. Haddii lakiin ku sheekay haan hoosta roganka ereen Koonfur Galbeeda awood laka dayi kor, Koonfur Galbeeda may leeraay walila fadla ka suubii kor, it will never happen, ma dhihi doonto. Adii ka eeba waasa adii yoonay systemkaa ka eeba waayan maalmo yara kiin dhamaa kiin tariyahan. Madaxweynaha Soomaaliya ata ka aaminsanayni heshiis siyaasadeed lakii la gali madaxweynihii dowladda Koonfur Galbeed, guddoomiye ku-xigeen xisbigii ka kunagadi hormay ka dulmin, si wanaagsan lakiin la shaqeey, si cadaalad lakiin la shaqeey, laakiin isjuqjuqeen iyonay gadaal isku toogasho bilawti. Walaa ada kuwedan wayb waa dad ada hadirsatiya ni la dagaalamahayan, dad ad hadirsatiya xasiloonidii iyona xaaladda deegaanada Koonfur Galbeed ku jaraan inay dareeran diidan iyonay horumarada dareeran iniyo diidanyiga adiina haka fasaxdi yoona, laakiin wayba kin sheegan ini Koonfur Galbeed wal ku bedelaan iyo wal haatow Koonfur Galbeed yoba an kooy korna wal weelan isku dhaaf haan ada sheegahay. Haddii oo askar sadiido iyo afarto sabare laha ku qaadi laha kiindiraha been lakin ku sheekaya intaas askare haysana laka leey geebahaani ad arag dilay goryada laha kin ku bedelay, dharka laha kin ku bedelay. Koonfur Galbeed askarka filan, ciidanka filan oo dowladda Koonfur Galbeed wakiilku ay warowan maamul iyo mas-uuliyiin iyo nay shacabba iska hirinyin. Dowladda Koonfur Galbeedna wayba diyaaran haytay, adiina markhaati ku etaa inikii la shaqayta oo koo la shaqayta doorashadii one man one vote ka hayti ada ka may leeraay kafaanasay binaanka la surnayti i dastuurkii adala iska abirtay unakii kula shaqeyna fadaani, laakiin dastuur adala iska abirtay lakoola shaqeeyo ma jarow. Wal adale may leeraay labesi adale diyaarsatay iska cabirtina Koonfur Galbeed maka dareeraan. Koonfur Galbeed way waa dowlad dastuur leh, dad leh, shacab leh. Ummadda Koonfur Galbeed wayba intan ku sheegane, wayba kula dardaarmaane iniyo mideeye ismideeyan ooyo ku shaqeeyan midnimadii wadajirka dowladnimadiyo, iniyo ku shaqeeyan may leeraay sidii xaaladda amniga oo hadda haysadan iyonay dowladnimadii yaroyo haysadan iniyo ilaalsadan. Wayba si gaareen lahaa Koonfur Galbeed ma e Koonfur Galbeed ada kasaasi, Koonfur Galbeed ada shalay inti ada kaaraha wedati koytay dadka ka dhamaaytay ma e Koonfur Galbeed. Wayba Koonfur Galbeed oo dowlad eh, Koonfur Galbeed oo dastuur leh, Koonfur Galbeed oo dastuur iyona wal iyo anqarow dadshe og haani ada inti ada walan ku sheekayta haddan hiraabtay ada toogidaasi ma e. Wayna koo ballan qaadane ini ada lay ka eebowtama ini una ka eebowna marna ma sugaan biidin Illahi albaari. Wayna ummadda Soomaaliyeed lahaa araga haytan Madaxweyne Xasan Sheekh iyonay ummadii xukuumadda federaalka wakiil unku hayti ummadda Soomaaliyeed meeliyo isla marahayan. Walaalka heli way beetaa ini Xasan Sheekh shaati jinjiye lantolo, ini Xasan Sheekh shaati may leeraa us abirshay lasi oo ummadda Koonfur Galbeed iyonay lahantalada. Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen shaqi lahay, Madaxweyne Xasan Sheekh la shaqeeyey intii yarayti usumay leeraay ummadun islaamka us dhibaatay usi dembe ka eta Madaxweyne Xasan Sheekh. Wayba lanaa madaxweynow ilaa hadda jida kiin furun, jidka ada kiin furun waybo inaad ku nagato waxyaabaha qaar oo ku takrifal awoodadkiisin wadan, waxyaabaha qaar oo xaaladda jarta hadda eelboorkasay wala geek shalay una ka aragnay wal oo macquule mahayn, caqligale mahayn. Ummad masaakin e hooyooyin baahi gaare qaban, dad baahi gaare kala qaban, ummad oo mas-uuliyiinta iyo dhan iska jaran inay may leeraay awoodlan sheegada wal dareerow ma ee Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeedu Koonfur Galbeed oo kulmugno unila. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Si kastaba, arrintan ayaa uga sii daraysa xaaladii cakirnayd ee u dhexaysay Villa Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, Lafta Gareen ayaa daqiiqadaha soo socda hadlaya, isagoo ku dhawaaqaya ama markii ugu horreysay hadlaaya oo war cad ka soo saari doona yacni go-aankiisa ku aadan dagaalka Villa Soomaaliya iyo isaga xilligan ka dhex qarxay. Lama oga waxa uu sheegi doono Lafta Gareen, laakiin yacni go-aano waaweyn ayaa laga filanayaa inuu ku dhawaaqo. Intaas oo keliya maaha, dowladdu maanta sidoo kale maxay samaysay? Diyaaro siday wasiiro u goosan rabay dhanka Lafta Gareen iyo xildhibaano federaala ayaa laga celiyey hawada magaalada Baydhabo xilli ay degi rabtay diyaarad siday saacadihii lasoo dhaafay.
Diyaaraddan oo ka timid magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya ayaa waxa ay siday rakaab xildhibaano u badan oo ay qayb ka ahaayeen, sida naloo sheegay, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Isaaq Fanax, wasiiru dowlaha wasaaradda qorsheynta Axmed Mashruuc, oo labadooduba laga soo doorto Koonfur Galbeed, sidoo kalena yacni xukuumadda Xamse Cabdi Barre qayb ka ah. Waa gooso rabeen raggan. Sidoo kale xogta ayaa sheegaysa in diyaaraddu sidoo kale ay sido xubno isugu jira xildhibaano oo uu ku jira Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, Maxamed Mursal, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaan Aadan Saransoor iyo sidoo kale xildhibaan Xasan Cabdinuur. Kuwaa markii hore ayba dowladda mucaaradsanaayeen oo ay dhinacan Lafta Gareen ku aragti ahaayeen. Ragga diyaarad sidana hawada laga celiyay. Diyaaraddan ayaa dib ugu laabatay magaalada Nairobi, iyadoo halkaa dib loogu celiyey kadib amar ka yimid wasaaradda ama maamulka hawada Soomaaliya oo diyaaraddii u hoggaansanta, waana laabatay. Yacni Kenya marka la fiiriyo hadda Etoobiya, Kenya iyo Etoobiya, Kenya ayaa dowladda Soomaaliya u dhaga nugul. Sababtuna waxay tahay Lafta Gareen inta uusan shala ka soo gelin dowlad deegaanka, Addis Ababuu kusoo degtay, Goday ayuu yimid oo dowlad deegaanka ah, halkaasuu helicopter ka soo qaatay, Baydhabuu sidaa ku tegay. Markii hore wuxuu damacsanaa inuu Nairobi toos uga soo duulo, laakiin dowladda Soomaaliya la hadashay Kenya, iyadoo Kenya ay diiday arrintaa Lafta Gareen inuu sameeyo, wuxuuna u wareegay Etoobiya. Etoobiya ayaana ugu dambeyntii kala shaqaysay inuu halkaa yimaado. Marka tani waxay ku caddaynaysaa in xoogaa Etoobiya ka dhaga nugushahay marka la fiiriyo Etoobiya la shaqayn Soomaaliya la shaqaynteeda Etoobiya. Marka taasuna waa taa, saaxiibayaal. Kolle go-aano waaweynaa la filaya. Arrintan ayaana la leeyahay ah in la hor istaago xubnihii Koonfur Galbeed way uga sii daraysaa xaaladda Villa Soomaaliya, ayayna xisaabaadka kusii adkaynaysaa. Haddaba adiga maxay kula tahay, daawade? Xalku muxuu yahay? Aragtidaada noo reeb. Update-ka ugu dambeeya iyo wararka arrimahan kusoo kordha halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Maxay kula tahay adiga? Aragtidaada reeb. Waa Bashiir oo idin leh tan iyo isaraggeena kan xiga, ammaano Allah.